War sawaxanku madaxtooyadu ka soo baxaya. War madaxtooyadu waa madaxtooye Soomaaliyeed. Madaxtooyadu weli taariikhda lama arag in madaxweynihii iyo wasiirkii madaxtooyada iyo saddexdii ku-xigeen ay hal gobol noqdaan, hal gobol noqdaan. Kuwii ugu dambeeyey meeshaa ka jiray waa laga soo caydhiyey. Waxaa la qarinayay sirtu muxuu yahay? Taa markay sida tahay, in caayaad iyo hadal iyo magacdilid la sameeyo iyadoo ujeeddadu sidaas tahay, wax lala yaabo weeyaanoo naxdinteeda leh. Waxaa la mid ah Cabdiraxmaan Hurre in inti loo soo dallacsiiya cabsi ah waxaa qabaa inuu kana burburiyo oo kalsoonida shacabka lumiyo. Arrintaa waxaan u arkaa inay tallaabo saxa ahayd. Waa jifo dhow baan nahay, ehel baan nahay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaaga lama magacaabayo intaan anigu xilka joogo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaalida deegaanka. Waxaan rabaa inaan waxyaabo yar aan caddeeyo oo fiidiyoyadii hore aan duubay ka dhashay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigu hadal soo jeedintaan soo sameeyey waxay ahayd mid aan sixitaan ku doonayo oo xisbiga PP oon u arko inuu maslaxa ummaddan u yahay, aan qeybtiisa weliba deegaanka ay sixitaan arrimaha qaarkood ka sameeyaan. Taa iyadoo laga ambaqaadayo sawaxanno fara badan oo jiray ayuu qeyb ka qaatay. Anigu ma ihi afhayeen mucaarad, xisbina afhayeenoo ma ihi. Anigu wixii aan ka hadlayna in loo isticmaalo in fawdo lagu abuuro bulshada oo xukuumadda iyo deegaanka lagu dumiyo maya. Aniga ujeeddayda waa dhismo nidaamka, maaha waxa anigu aan dhaliilayo. Fal iyo ashkhaas falalay sameeyeen ayaan inay istoosiyaan doonayo oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Markaan sidaasi mar kale ahay, qof nidaamka ka soo horjeeda ma ihi. Anigu waxaan ahay qof nidaamkii hore la soo shaqeeyey. Nidaamkii hore ee magacuyaalka ahaa, marka laga hadlayo xuquuqda ismaamulee dadka, xanuunkii dadkan ka soo gaadhay baan yaan ogahay. Waan oga mahad celinaynaa nidaamka xisbiga PP aragtida uu qaatay inay shucuubtu si xora isu maamulaan oo deegaanka Soomaalidu ku jiro. Waa tallaabo saxa oo dastuurkii federaalka ahaa xuquuqihii uu dadkan u xaqiijinay una hadda si dhaba ayuu u dhaqan galay. Si dhaba waa wax farxad leh. Markaa arrintaa farxad leh oo ujeeddooyinkii ay shacbiga Soomaalidu u soo halgamayeen jawaab u ah in khalkhal la geliyo ama laga hor yimaado ama la dumiyo, 100% baan ka soo jeedaa. Xisbiyada mucaaradana afhayeeno ma yihi, umana yihi advocate, mana wato qorshe ah in wax la dumiyo. Middaa inaan caddeeyaan doonaya marka ugu horreysa, waayo nidaamkan waxa uu dadkan u xaqiijiyey ayaan ogahay markaa nidaamyadii hore barbar dhigo. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego nidaamka federalismka qowmiyaadka ku salaysan markaaynu eegno, wuxuu u kala qaybsamayaa federaal iyo kelil iyo deegaan. Federaalku waxaan is leeyahay intiisiiyo ka badan buu ka soo baxay. Ujeeddooyinkii uu u halgamayey ee uu xisbigaasi inuu xaqiijiye ahayd ee shalayta shacbigii uu ku doortayna jawaab buu ka bixiyey. Waxaa ii muuqda, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu madaxweynuhu ku casuumay inay xisbiga taageeraan oo kala qayb galaan sidii xubnihiisa usii bixi lahaa. Warqad rasmi ii soo qoray, anna markiiba waan ajiibay, waan ku howlgalay, waan ku soo saarayn. Markaan ku soo saaray waan ku mahadinay. Wax fara badan oo fiican baa jira. Markay intaasu sidaas tahay, federaalka kaalintiisii inuu deegaankana madax banneeyo, horumarka dhaqaalahana sameeyo, dhallinyaradii Soomaalida Ee shalayta agaarka lalahaa ama darajada labaad muwaadinka loo arkayay in uu jagooyinka ugu sarreeya dalka dhiiba, arrin farxad la wey. Roolkooda inay qaadanayaan oo qowmiyaadka Etoobiya dhismaheedana ka qaadanayaan, kana ka qaadanayaan. Markay sidaas tahay, anigu ma wato fikir ama dumina ama ka soo horjeeda, ee sixid weeye waxaygu. Markaa sidaasi nidhaahno, aragtiyada soo jeediya waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay sida informationka loo sheega ahayn. Intentionka iyo ujeeddada ayaa laga eegayaa. Deegaankaygu inuu adkaado oo nabadgelyadiisa gudaha adkaysto oo uu ka qayb gala arrimaha heer dal ah. Heer dal markaan leeyahay, maanta nidaamkan jira taariikhda waa kii koowaad ee dadka qowmiyadihii la xaqiri jiray ay qabtaan. Waa dad walaaladeena, waa dad aan isku dareennahay, waa dad aan dhibaato soo wadaagnay, waa dad inoo muujiyey tallaabadii koowaad inay faragelin iyo inay inagu dul maamulaan deegaankeena samayne si xora isu maamula yidhi. Waan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka deegaanka la eego, war khaladaadka jira, waxaa ra-iisul wasaaraha anagu markii horreysaba tallaabo qaado inuu nabadgelyadii dadkii duurka ku jiray soo saaray oo ay nabad ku soo xaroodeen. Taas waxay keentay nabadgelyo waarta inay deegaanku ka dhalatay. Waxa uu sameeyey inuu si buuxda dadku haysu maamuleen, xuquuqahooda dimuqraadiga ah iyo kuwooda aadamiyeed iyo ismaamulkooda xortaa sameeyeen. Waxaa la xidhay Jeel Ogaadeen. Waa wax aad loogu farxo oo dadka shacabka Soomaalida xanuun ka soo eegayaan. Iyadoo marka sidaas la yeelay, in hadda jeelal kale oo magacyo kale loo bixinayo laga furo deegaankanagu waxtar ma laha. Xisbiganu kalsoonida shacabka wuu siiyey, ujeedooyinkiisa iyo ahdaaftiisu ku siiyey. Waxay u baahan tahay in si dimuqraadi ah oo nabadgelyada, iyadoo ciddii faldembiyeed geysata in laga qaado tallaabo ay tahay in la sameeyo. Intaa markaan ka tago, haradkii aan soo jeediyey dhibaatooyin fara badan baa iga soo gaadhay, cay baa iga soo gaadhay, ihaaneyn baa iga soo gaadhay, cabsigelin baa iga soo gaadhay. Waxaa weeye, waxaa baraha bulshada oo weliba dadka madaxweynaha u dhow ay ku qorayaan meeshii u baahnayd in aan u baahnayd in la dhiirigeliyo kaalinta difaaca qaranka laga qaatay, in dadka madaxweyneyaasha u dhow basay ninka la yidhaahdo uu yidhaahdo intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu difaacii dagaalkii Eritrea lala galay ka qayb galay. Marka nimankaasu wixii ku dhintayna waxay ahayd niman dalkooda u shahiiday, wixii ka qayb galayna sharaf bay mudan yihiin. Anigii hogaaminaya sharaf baan mudanayay, ra-iisul wasaaraha nagaa ka qayb gelayay, haddana maanta horumarka hogaaminaya. Taa markay sida tahay, in dacaayaad iyo hadal iyo magacdilid la sameeyo iyadoo ujeeddadu sidaas tahay, wax lala yaabo weeyaan oo naxdinteeda leh. Waxaa lamid ah Cabdiraxmaan Hurre. Cabdiraxmaan Hurre maalintii dhaweyd waxaan idhi in Xaliime lagu bedelo dow ma ahayn. Dhibaato badan baa iga soo gaadhay. Isku qolaad tihiina maxaad u tidhi? Anigu dee isku qoladu waa gaar, waa runtood, waan isu dhownahay, wiilkayga unbaa iga xiga, aad baan isugu dhownahay, laakiin waxaan aaminsanaa sida uu xisbiga go-aankeeda gaadhay inuu sax ku yahay. Cabdiraxmaan Hurre waxaa la bedelay ninkii la dhihi jiray Maxamed Cumar. War maxaa jira? Inqilaab baa la wadaa baa la yidhi, oo xagga kore Habar Dugaag baa ninka soo dhex marayso, xilkaa laga qaaday. War annagu xagga kore Habar Dugaag ooma aragno, filimkaas wuu dhammaaday. Waa halyeeyo Soomaaliyeed oo kaalintooda haysta. Habar Dugaag wax la yidhaahda ma jiro, waxaba yaraatay barnaamij noocaasana ma jiro. Anigu waxaan qabaa inuu ka corruption yaraa, ka karti badnaa Maxamed Cumar. Taas markaan intaa ka baahdo, Maxamed Cabdi Hurre dadkii aan shalayta soo dooranin u ololeynayay buu ka ahaa. Gobollada aan sheegayna magacooda ruuxa matalo weeye. Xildhibaano fara badan baa laga soo doortay eriyada, keligii ayuu afduubay. Taas kalsoonida shacabka dhibaatay ku keenaysaa. Markay marka sidaas tahay, uma arkaynin inuu shacabki xisbigii PP in inti loo soo dallacsiiyo cabsi ah. Waxaan qabaa inuu kana burburiyo oo kalsoonida shacabka lumiyo. Arrintaa waxaan u arkaa inay tallaabo saxa ahayd.
Waa jifo dhow baan nahay, ehel baan nahay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaaga lama magacaabayo intaan anigu xilka joogo. Sabab baan idhi. Wuxuu yidhi, dee laba wiiloo dhashay labadaba miyaa la wada magacaabi karaa? Anaa jooga. Waa runtaa baan ku yidhi, anaa wiilkaagii ah, waan ku qancay. Dee wiilkaygu haddii ummadda Soomaaliyeed wax dhibaato u keensanaya ama hogaamintiisa heerkeeda ayna gaadhsiisanayn uu la yimaado, waxaa weeye dee inaan ka diga weeye. Anugu waxaan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed inuu wiilkayga yahay. Wiil Soomaali, nin Soomaaliyeed baa wuxuu wiil dhashoo Soomaaliyeed oo dhan anuu ii dhashay, ceel u qoday ka cabayaa, xoolo u dhaqay martiyayaa, xero u oday galayaa. Anigu waxaan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed oo dhan inuu wiilkayga yahay. Markaan federaalka tago, Axmed sida la kulmay dhammaan shaqaalihii wasaaradda intuu soo shiriyey, ninkan waa ninkii u horreeyay maryaha halaafiga ii magacaabay. Ixtiraam iyo sharaf buu ii muujiyey. Aadan Faarax xilli aan kulanay wuxuu igu yidhi, adigu ahaa ruuxii shahaado sharafkana i siiyey, 3000 oo bir Bahradhaar ii diray. Waa wiilashaydii. Saxarla markaan maado markaba way soo degtaa, ciid iska daa, isagu waaba ilmahaygii. Dadka halkaa jooga dad habar dugaaga ma aha. Shacabka inay hoos xisbiga BB waxaan codsanaynaa hoos waxa jira in loo soo dhaadhaco, in jeel Ogaadeen intii la furo jeelal kale la samaysto oo dadka xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Barnaamijka BB ma aha. BB shacabka waxqabad iyo kalsooni iyo dimuqraadiyad bay rabtaa inay shacabkeeda ku kasbato, ee ma rabto inay dil iyo caburis. Ruuxii marka isagoo arrin shaksiga ka duulaya taa samaynaya, waxaan codsanaynaa in nalaga qabto, nalaga qabtaan codsanaynaa. Taas macnaheedu ma inaan xisbiga ka soo jeedo. Anuu mucaarad ma hogaaminayo, ma taageersani inay xabad la rido, oo waayo xanuunka xabaddu leedahay iyo deegaankeenna faragelinta u keentay baan garanayaa. Sida maxaynu hadda ugu dagaalamina? Waxaynu dagaalanaba ma yaaleen. Ismaamul buuxo deegaankaagu leeyahayna samee, Itoobiyana si dimuqraadi oo cadaalada kula noolow baa la yidhi. Marka kuwa duur baan u baxaynaa leh ma aha kuwa danaha shacabka ka duulaya, waa dana shaksi ah oo kuwooda kuwa u duulaya. 100% baan kasoo horjeedaa. Afkaarta anigu aan jeedinayana wakiil na ogama ihi, khilaafkana khilaafka kuma darsan karaan. Intaasaan middaa ka leeyahay. Waan salaamayaa shacabka Soomaalida. Aad iyo aad baan xisbigayga aan taageeraha u ahay oo aan maantana sidii taageeraha ugu ahay, aniga oo ka duulaya danahayga shaksigaa faa'iidada uu yeelanayo, in mabaadidiisa iyo xeerarkiisa lagu shaqeeyo ayaan ku gaadhaynaa sharaf. Shaksi inuu wax afduubto kuma gaadhayno. Waa run, madaxweynaha qandaraasisii baan. Sidaad ogtihiin, deegaankeena Soomaalida qaabka qandaraasyada lagu bixiyo nidaam transparency ah oo ay ummaddu u siman tahay oo tartan xore intay shirkaduhu galaan qandaraas laguma bixiyo, telefoon baa lagu bixiyaa. Dee markii aan telefoon lagu bixiyey muddo 7-daa sano ah, qof shirkad dhisma lahaa oo shaqaynayeen aan ahaa, 7 sannadood baan idhi, madaxweyne, qandaraasyada dadkaad siinaysa baan lamid ahe, wax iga sii. Haddii inuu ii diido iyo inuu yeelo waa maadaama ay isagu dee shirkad shaksi ah, dowladdii deegaanka ummadda Soomaaliya shirkad shaksi ah, dadka uu wax siiyey ee qandaraasyada siinayo dad aan ummadda wax aba yaraatee ay usoo qabteen ee ayna jirin ayuu qandaraasyadii gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed wata. Haddii aan madaxweynahayga ka codsadoon idhi wax iga sii, inuu maanta intuu dad usoo dhiibo dhaho ninkaa qandaraas baa loo diiday, bal dhaqanka noocaase qofka madaxweynaha sheeganaya oo ku dhaqmayo in Soomaaliya ha ka garnaqdo. Wax kaloo sameeyey ma jiro. Markay marka sidaas tahay, social mediaha madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Qabiil reer Cabdilla la dhaho iyo ku Jidwaaq la dhaho toona xilka kama qaadi karaan, sababtoo madaxweyne la doortay weeye. Qabiila xil ma qaadi karto. Anugu reer Cabdillaah, xataa reer Cabdillah soo dhaweey waan idhi, waa shacab ballaaran oo lix gobol degan, tabashooyin fara badan oo ay tabsanayaan baa jiro. Aan wax ogaal u ahay. Cadow maaha, cadow maaha, waa shacabkeennii qaaliga ahaa ayay ka mid yihiin. Inuu la fadhiisto oo uu weydiiyo, tabashadooda weydiiyo, waxtar badan bay ummadda u leedahay. Inuu midii markaa au ceebeyn ka dhigo oo uu diido inuu soo dhoweeyo, la hadlo, oo wax naxdinteeda leh. Madaxweynaha shakhsiyan Aniga waan isnaqaanaa, dadkoo dhan isagaa iga aqoon badan. Markay marka sidaas tahay, anugu qabiilka ma aaminsani. Waxaan u malaynayaa sababta uu arrintaas diidmada noocaas u keenay, meel xun baan ka galay. Heer Cabdillu imooday ma ihi anugu heer Cabdille. Madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo madax ku soo shaqeeyey, haddana oday Soomaaliyeeda. Markay marka sidaasi tahay, qofka qabyaaladiisa waxaa lagu miisaamaa markuu xilka joogo habku u dhaqmo. Isagaa markhaati iga ah inaan anigu qabyaalad ku dhaqmin, inaanan qabyaalad ku dhaqmin isagaa markhaatiyaal iga ah. Qandaraasyada ugu badan ragga qaatay waxaa isagoo jifadiisa dhow bay ahayd xilligan joogay. Ibraahim Xaadhe, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Cumar Jeesdhe, Sheekh Nuur dhe, Maxamed Buraale dhe, Maxamed Mawliid dhe, Xuseen Ciise dhe. Qandaraaslayaasha iyo shirkadaha jira waan ku faraxsanahay. Wakhtigay abuurmeen ay dhismeen bay ahayd qoyskoodu ahaa. Waxaa kaloo sameeyey si aan dhibaatada magaalada Dhagaxbuur ka jirta u xalliyo, 14 habeen baan magaalada, si magaalada gudaheeda xaafad afraad iyo xaafadda kale laysugu furo, ayaan jiifay aqalka Ibraahim Xaad anigoo ka shakisan kuwan waxay yihiin. Markay marka sidaa tahay, in madaxweynuhu intuu organise gareeyo dad qabiila uu dhaho madaxweynihii hore ha la caayo oo Facebooka waxaan jirin ha lagaga qoro oo ha la dhaleeceeyo, isagoo qaab qabiila weliba, inuu ka xishoodaa loo baanayo. Waxaan Soomaali leeyahay, Soomaaliya madaxweynihiini wakaas. Soomaali baa hore waxay u tiri, Soomaaliya Muuse wakaa. Horta madaxweynihiini wakaa. Waxaan anigu ka soo horjeedaa in barnaamijka annaga naga dhexeeyay talabixinta aan jeediyey qaab qabiil ay noqoto. Kuwa aniga qaab qabiilka igu difaaciya ha igu difaacina. Anuu qabiil ma ihi, kuma dhaqmin, xal ooma arko. Soomaali oo dhan baa og. Anugu miisaaniyadda aan maamuliyo jawiga wakhtiga aan joognay wakhti adag bay ahayd. Fursadda maanta Mustafa haysiya tuu dhowtoona maanaa helin. Waxaan leeyahay Mustafow, adeerow, fursad fiican baad haysataa. Karaamo iyo sharaf in yar bay ku jirtaa. Adoo dadkaaga cadaalad ugu shaqeeya ayay ku jirtaa jiritaankaaga iyo jiritaanka ummadaada. Gabay Carbeed baa wuxuu lahaa: "Laysat alcadaalatu bixaajati araciya biqadri maa yaxtaaju bihi alxaakim." Raciyaddu baahida ay u qabta cadaaladda ta mas-uulku u qabaa ka weyn, sababtoo cadaalad buu ku jiraa, sharci buu ku jiraa. Sharciga haynaga burburin. Qayliya sawaxan baa yeedhaya. Sawaxankii nin baa horaa Soomaaliyeed baa yidhi, "War qaylaa yeedhaysay, xagga masaajidka aynuu kacno." Kii kalea yidhi, "War qaylada xagga masaajidka ka soo yeedhay."